Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho dhiirigelina waxa uu ugu tegey ciidamo tababar loogu soo xiray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, loona diyaariyey sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in ay la dagaalamaan xarakada Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan. Ciidankan oo loo soo gabagabeeyey tababarka ayaa qayb ka noqonaya ciidan horey sidan oo kale tababar loogu siiyey xarunta Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay markaasi u diyaarisay sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada gobollada dalka ay ka maamulaan xarakada Al-Shabaab. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in ciidankan ay heli doonaan xuquuqdeedu ay leeyihiin oo dhammaystiran, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ay had iyo jeerba ay la garab taagan tahay ciidankan dhiiragelin, si buu yidhi ay uga dhabeeyaan hadafka loo aasaasay loona tababaray ciidankan ee ku aadan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay maamulaan.
Diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow, safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiina u difaacdaan, safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinkay idinku xiran tahay. Sababta Waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto. Idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaas soo qaaday. Waayahan xeradan waxaa ka socday tababaro isdaba jooga, dhallinyaraha idinka horreysay idinka colol badan oo baxay oo maanta fadhiya goobihii ay cadowga ka qabteen oo dadka Soomaaliyeed nabad ku nool yihiin, idinkana kuwaa idinka dambayn doona. Laakiin waktigii lasoo dhaafay waxaa muuqata horumar weyn oo ah inay soo dhowaatay guushii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay soo xeegeysanayaan cadowgii dadka Soomaaliyeed dhibaateynayana uu daciifayo.
Xarunta xerada Jenaraal Gordon ee lagu tababaray ciidankan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa horey loogu tababaray dhowr dufcadood oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo hadda qayb ka ah ciidanka dowladda ee ka howlgala gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in tababarka ciidanka xoogga dalka lagu siinayo gudaha Soomaaliya looga maarmayo baahiyaha ciidanka dowladda loogu soo tababari jiray dalka dibaddiisa. Waxaana markaasi dowladdu ay horey u sheegtay in macalimiin isugu jira ajaanib iyo Soomaali ay keentay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo tababaro kala duwan siinaya ciidanka xoogga dalka. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Dalsan TV, Muqdisho.